Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku soo gudbiyo shan technology oo shirkadaha adduunka ugu waaweyn aad isticmaashaan oo dhan ay u baahan yihiin, suuqana mushaahar fiican lagaga helo. Dhalinyarada rabta inay cilmiga technologyga barato, waalidiinta raba inay jaamacadaha ciyaalkooda u diraan oo kale, waxyaalo ay bari karaan aan isleeyahay mushahar fiican baa lagu helaa. Sidoo kalena qof kasta oo laptop haysta uu certification ka dhex qaadan karo oo internetka uu ka baran karo ayaan rabaa inaan idinkula wadaago halkan. Waxaan rabaa inaan qaab fudud aad u fahmi kartaan oo tusaalayaal wato inaan idinku sharaxo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo xirfadaha ugu muhiimsan ee cilmiyadan loo baahan yahay in laga barto iyo xogo kale oo muhiima, insha Allah. Muuqaalka waxaan isleeyahay muuqaaladii ugu muhiimsanayd aan sanadkan 2022-ka aan kanaalka kusoo gudbinayo. Intaanan muuqaalkan aan idiin soo gudbin, si dad badan u gaadho, like insha Allah muuqaalkan saara haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, xirfadda koowaad aan rabo inay qof kasta barto uu qaabka cilmigana u shaqeeyo, uu dadka wax uga ogaado, dhallinyaradeenna aan isleeyahay ha barteen, waxaa la dhahaa cloud service. Cilmigan cloud serviceku muxuu yahay haddaba? Waa cilmi lagu barto adeegyada internetka gudihiisa lagu bixiyo. Internetka waxaan ognahay serviceyo badan in lagu bixin karo. Websiteyada ayaa lagu duldhisaa, applicationada ayaa lagu duldhisaa, xogta ayaa lagu kaydiyaa oo backup. Waad aragtay WhatsAppkaaga backup sameynaya. Waxaa weeye waa laga adeegtaa. Cilmiyo aada iyo aada u badan oo muhiima ayaa internetka lagu qabtaa. Waxaa dhici karta markaa haddaba cloud serviceka ama cloud computing baa horta cilmigan la dhahaa. Cloud computing aad rabtid inaad baratid cilmigan markaa, walaalayaal, shirkado badan oo ugu muhiimsan adduunka ayaa adeegsada, oo ay ka mid tahay Amazon Web Service, AWS, oo ah shirkadda websiteyada adduunka ugu badan caalamka xogta u kaydisa iyo shirkadaha ugu waaweynba 60% u kaydisa. Waxaa ka mid ah Microsoft Azure barnaamij la dhaho oo isaguna websiteyada lagu duldhiso iyo applicationada, xog badanna internetka ku kaydiya. Waxaa ka mid ah Google Cloud Platform mid la dhaho. Intaba haddaba walaalayaal, maxay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin shirkada inaad ku sameyn kartid barnaamijyo service ah, waxyaalo loo yaqaano software as a service, SaaS oo kale, internet infrastructure oo kale oo isaguna oo service ah, in waxyaalo badan oo infrastructure lagu duldhiso internetka. Waxaa ka mid ah website platform oo kale, in websiteyada lagu duldhiso. Yacni shirkadaha isticmaala, haddaan tusaale idinka soo qaato barnaamijkan cloud serviceka, waxaa ka mid ah Zoom oo dad badan ay adeegsanayeen. Waxay ku dhisan tahay cloud serviceka ku dul dhisan tahay. Waxaa ka mid ah kombaniyaasha u guuray Netflix oo kale. Netflix hadda adduunka meel kastaad ka daawan kartaa, mobilkaaga, laptopkaaga, meelna kuma xanibayso. Cloudka ayuu ku dhex jiraa oo isla markiiba aad ka access garaynaysaa. Waxaa ka mid ah Microsoft 356 oo ah Microsoftkan isticmaalay Wordka oo kale, Adobe Photoshopka oo kale ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kombaniyaashaas oo dhan, ha noqoto mid website lagu dhiso, ha noqoto mid wax lagu iibiyo, ha noqoto mid wax lagu kaydiyo sida Dropbox oo kale oo wax lagu kaydiyo xogta oo kale oo yacni storage ah, amase Google Drive oo kale, waa tusaale company cloud service oo kale ah. Marka cloud service ama cloud computing, technologygan xogta internetka adeegiisa bixiya, waxaan isleeyahay waa technology shirkadahoo dhan isticmaalaan, nolosheenana ayna ka maarmin, adduunkuna aada u adeegsanayo. Xirfadaas qaabka loo dhiso waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaradu ay soo barato hadday jaamacadaha gelayaan, sidoo kalena internetka ay ka bartaan cloud computing. Marka koowaad qorta. Xirfadda labaad, walaalayaal, aan idinkula talinayo waxaa ka mid ah artificial intelligence wax la dhaho. Artificial intelligence haddaba maxay tahay? Artificial intelligence waxaa weeye qaababka kombyuutarada loogu brograamiyo sida bini aadamka oo kale inay u shaqeeyaan, waxyaalo bini aadamku qabto oo kale inay qabtaan. Dadka qurbaha jooga ayaa in badan arkay. Dukaan baad tegaysaa, mashiin ayaa wax kaa gadaya, wixii baad yacni gelinaysaa amase ku iskaan garaynaysaa. Kabacdi $10 haddaad kaa qaadan lahaa ood $20 siisid, $10 oo sarif ayuu kuu soo celinayaa. Sidii qofkii bini aadamka dadka wax uga iibinaya ayuu uga iibinayaa. Waa artificial intelligence. Waxaa jirta waxyaalaha gawaarida oo kale. Hadda shirkadda Tesla aad taqaanaan, gawaarida waxay leedahay iswada oo iskaxeeya. Shirkadaasoo kale waxay isticmaalaysaa artificial intelligence waxa la dhaho, oo goormaa gaariga la istaaraya, maabkee buu raacaya, halkuu tegaya, Waa artificial intelligence waxay ka faa'iidaysatay. Tusaale ahaan, waxyaalaha ka mid a artificial intelligence-ka waxaa laga yaabaa inaad YouTube-ka videoya ka daawatay oo algorithm maanta oo dhan videoyada daawanaysa kuwo lamid ayuu kuusoo bandhigayaa. Waa artificial intelligence. Amazon ayaad ka adeeganaysaa amase internetka waxaad ku qoraysaa "shoes", kabaan u baahanahay, maanta o dhan kabaa ayaa kuusoo bandhigmaya. Waa artificial intelligence. Waxaan filayaa tusaalayaashii haddaba waa fahanteen. Artificial intelligence waxay ka shaqeysaa ganacsiga e-commerce-ka, waxay ka shaqeysaa caafimaadka, waxay ka shaqeysaa roboticska amase mashiinada wax serve gareeya, ama ha noqoto restaurantiyada ama qaliinka ha noqoto. Waa qaabab mashiinadaas loo programiyo oo la barto weeye. AI ayaa la dhahaa. Caalamka ayaa u guuraya. Ilaa $300,000 ayaa mushaharkooda lagu helaa. Marka qaabka loo barto inaad insha Allah iyadana aada raadisaan artificial intelligence waa qodobka labaad aan kula talinayo. Qodobka saddexaad aan isleeyahay shahaadadan technology ahaan muhiim ayay idiin tahay inaad barataan waxaa ka mid a cyber security. Waxayn ognahay kombyuutarada technologyga xogta lagu kaydinayo, hardwarekooda iyo softwarada ku dhex jira iyo xogta ku dhex jirta intuba inay u baahan yihiin ilaalin iyo xifdin. Maxaa laga xifdinayaa? Waxaa laga xifdinayaa virusyada, waxaa laga xifdinayaa spyware-ka, waxaa laga xifdinayaa hacking-ka. Waxyaalahaasoo dhan baa laga xifdinayaa. Kombaniyaal waaweyn ayaa la weeraraa oo data badan oo ku kaydsan lagala baxay. Marka kombani kasta maanta wuxuu u baahan yahay cilmi lagu ilaaliyo xogtan, cilmi lagu kaydiyo, lagu xifdiyo, lagu dhiso kayd haddii wax lumaan oo kale lagu tirtiri karo. Marka cyber security waa adeeg aada iyo aada u muhiima oon shirkadahoo dhan ay wada isticmaalaan. Marka cyber security waxyaala muhiim aad u baahan tahay inaad baratid, sida programmingka, networkingka, waxyaalo badan oo muhiima ayaad u baahan tahay inaad ka baratid. Cyber security waa cilmiga saddexaad ee mushaharka ugu fiican, walaalayaal, lagu helo ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah network security, cloud security, database security, in maxay ahayday, information security. Waxyaalahaas oo dhan ayaad u baahan tahay inaad baratid. Cyber security waa cilmiga saddexaad ee technologyga aada u baahan tahay insha Allah inaad sanadkan aad baratid. Cilmiga afraad, walaalayaal, waxaa weeye waa blockchain technology. Waxaa la dhahaa waa internetka saddexaad, Web 3 ayaa la dhahaa. Waa cilmi decentralized ah oo ummadda oo dhan ka dhexeeya, meelo kala duwanna ay xogtooda lagu kaydiyo. Adduunka dacaladiisoo dhan ayaa xogta isla markiiba wixii buu record garaynayaa, kabacdi hal block ayuu ka dhigayaa. Xogtaas waxna lagama bedeli karo marka la kaydiyo, wax musuq maasuq oo fraudana lama dhexgelin karo. Waxyaalo badanna waa lagu duldhisi karaa. Waxaa lagu duldhisi karaa smart contract wax loo yaqaano. Waxaa lagu duldhisi karaa waxa loo yaqaano lacagta oo kale, cryptocurrency. Waxaa lagu duldhisi karaa websiteyo iyo applicationno dApps la dhaho oo decentralized ah, oo aan cidina mas-uul ka ahayn, balse ku shaqeynaya programming si aamin ah ummadoo dhan uga wada dhaxayn kara. Blockchain technology shirkadaha bangiyada sida Halif ay maxay ahayd, HSBC, Barclays Bank, shirkadaha Pfizer BioNTech, shirkado badan oo caalamka ka mida ayaa hadda maalgashanaya. Coinbase, ma soo koobi karno. Waa technology caalamka u guurayo. Bal cilmi wax lagu kaydinayo aan waxba laga bedeli karin. Waxyaalahaad u baahan tahay cryptography wax la dhaho, programming skills, yacni waxyaalo badan oo noocaas ayaad u baahan tahay inaad baratid. Waa xirfadda afraad aan kula talinayo. Xirfadda shanaad ee, walaalayaal, ugu dambeysa halkan aan kusoo bandhigayno waa data analysis. Xogta waxaan ognahay in shirkaduhu ay, qof kasta oo ganacsi ku jira, amase dowlad ha noqoto ama shirkad ha noqdo ama urur ha noqdo, inay xog kaydiyaan. Xogtaas haddaba si macno looga sameeyo oo decision making looga helo, waa in ay dadi turjumaan, waa inay dad akhrin karaan, waa inay dadi rogrogi karaan oo ku samayn karaan xisaabin, yacni wax badan ay ka fiirin karaan gudaheeda. Marka data analysistku waa waxyaalaha shirkadaha ugu badan ay go-aamada ku gaadhaan, ay ma aragtay wax ku kala soocaan, ay wax ku xisaabiyaan, ay nolosha ma aragtay macaamiishooda iyo dadka badeecadda ay ka gadayaanba ay ku fududeeyaan. Websiteyada waxyaalaha aad u baahan tahay waxaa ka mid ah SQL waxa la dhaho, Hadoop waxa la dhaho, Microsoft Excel inaad baratid. Cilmiyadan oo dhan waxaan odhan karaa five skills ayaa muhiima Inaad u baratid si aad uga shaqaysatid ama si aad ula jaan qaadid. Waa marka koowaad inaad programming skills iyo languagekooda aad baratid, ha noqdaan yani Python ha noqoto, Java plus plus ha noqoto, ama JavaScript ha noqoto, C++ oo kale ha noqoto, PHP oo kale websiteyada lagu dhiso oo kale ha noqoto. Waa inaad cilmiyada wax ka baratid. Sidoo kale kuwa securityga oo kale, networking oo kale waa inaad wax ka baratid, cloud serviceka oo kale, database skillska oo kale waa inaad wax ka baratid. Waxaas oo dhan internetka ayaad ka helaysaa, certificationkoodan onlineka ayaad kaga baran kartaa. Waa cilmiyada dhammaan ay isticmaalayaan shirkadahan teknolojiyada adduunka ugu sarreeya. Facebook ha noqdo, Netflix ha noqdo, Google ha noqdo, Amazon ha noqoto, Tesla ha noqoto. Waa shanta technology ugu muhiimsan ay wada adeegsanayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhallinyaradeennu ka faa'iidaystaan cilmiyadan, ay mid ka mida ay internetka ka dhex bartaan, kuwa jaamacadaha aadayana caalamka ay wax uga soo bartaan. Ha dhowto dalkeenna iyo shirkadaheenna ayayba u dhisi karaan sistemyo noocaasa oo isticmaali kara. Intii muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sakriya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.